Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidaa la socono Soomaaliya kabasho ayay ku 10kii sano ugu dambeysay ama 20kii sano ugu dambeysay, meel fiican bayna joogtaa markii loo fiiriyo meeshay ka timid. Xoogaa iyo didiilo mugdiyaa noo muuqato, amoodid xoogaa mustaqbalkeena in mugdi uu kusii dhacayo, taasoo ah xifaaltan siyaasiyiin kala duwan ka dhexeeyo, ayaguna damacooda uu yahay kursi iyo wax la mid ah. Mid waxay tahay marka, ma laga yaabaa haddii madaxweynaha maanta talada hayo uu wax soo jilaaca sameyn waayo oo ay dhacdo siduu wax ku wado inuu ku wado sidii uu shalay, sidii ay isku doorteen hadda maamuladii kale u dambeeyey Galmudug iyo meelaha la midkaas doorashadii ka dhacdo kale ay ka dhacdo halkan, ma laga yaabaa falcelintiina inaysan noqon qalin ee ay noqoto qori, maadaama aad taliyayaal magacaabateen, wax isku abaabulateen, dadka Soomaalidana aan ognahay laba qof haddii bannaankaa lagu dilo oo madaxweynuusan ogeyn in la dhahayo isagaa dilay, markaasna lagaba yaabo madaxweynaha reerkiisii dadku inay iskaga yaacaan sidii wadamo badan ka dhacday?
Waa mahadsantahay.
Bal su-aasha jawaab naga sii.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin su-aalihiina oo muujinaya bisaylka iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo runtii dareenka bulshada Soomaalida ay ka qabto dhaqdhaqaaqyada socda hadda iyo meesha ay suuragal tahay inay ku Cabdisalaam Saciid Cabdisalaam, haddii dowladdu ay tanaasuli weyso, ma laga yaabaa in gacanka hadal u yimaado? Seese ku maareynaysaan? Horta meesha waxaa ka jira qadiyad cadaalad ku salaysan. Madaxweynaha intii loo sameeyey inuu dadka u sameeyo waa qadiyad cadaalad ku salaysan. Madaxweynaha 4 sano dadka ka sarreeya soo maray oo fasax dowladnimo oo baarlamaan uu siiyey, hadda mid cusub waaye inuu dadka asagoo la siman la tartamo oo waxqabadkiisa iyo aragtiisa uu ku tartamana gar uu leeyahay. In hay-adihii dowladda inta nooga faa'iidaysto oo wax ku boobana gar uma laha. Marka horta qaladka meesha uu ka jiro waa dowladda, gaar ahaan hoggaanka dowladda, gaar ahaan madaxweynaha oo rabo sidii uu ku yimid si aan ahayn inuu ku joogo ama uu ku soo laabto. Nasiixada iyo talada asaga in loo jeediyey ay aada ugu habboon tahay oo la yidhaahdo: walaalow, waxaad adiga shalay tarabtay dadku rabaan, aragti aad qabtay bay qabaan, ha uga badin hana uga yaraynin, sidaad ku timid oo kale, biyadaad ku timid oo kale abuur, dadka kale u adkaysta meesha laga dhihi lahaa hala idin dulmiye, dulmi wadaha dulmiga day in la yidhaahda baa ka dhow. Taas haddaan halkaas uga baxo, aniga qof ahaan horta Soomaali aan la wadaagay, aniga 2 sano ciidamada aan soo maray markaan dugsiga sare ka baxay. Dugsiga Hiilweyne markaan joognay 11 xabadood oo saddex qori aan ka ridnay baana soo martay. 25kii sane ee ugu dambeysay waxaan joogay Soomaaliya. Duruufo kala gedisan baa ila soo gudubtay. 11kii xabadood xabaddii 12aad ma aanan ridin weli, mana rabo inaan rido, mana ridi doono. Marka cunfiga xagga ayuu ku soo socdaa, inta kama soo socdo. Odaga yaca la yidhahda ha loo caqli celiyo. Gacanka hadalka cunfi carabigan ku yidhi, gacanka hadalka Villa Soomaaliya riman, Jaziira dadka ku shirsan ma riman. Cunugaas aan faa'iidada lahayn oo gacanka hadalka inaanu dhalan oo Villa Soomaaliya aysan dhalin, aan iska kaashana dibadda iyo gudaha dalkaa dani ugu jirtaa.